إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Muqdisho, magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed, kadib sannado badan oo dadkeedu ay u dulqaadanayeen xaalado adag, markan waxa ay u soo wada baxeen inay si weyn u ogaan salaada tahajudka, maadaama xalay ay ahayd 27-ka bisha barakaysan ee Ramadaan si welwel la'aana. Inkastoo sidii uu u bilowday soonkan ay dadku si weyn u soo camireen masaajidda, haddana xalay waa ay ka duwaneed habeenadii hore ee aan halkan ku cibaadaysanaynay. Masaajidka Sheekh Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho waxaa isugu yimid kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo si welwel la'aan ah u tukaday salaada tahajudka si aanay hore dadka reer Muqdisho isugu soo bixin.
بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. سمع الله لمن حمده.
Bishii Ramadaan ee sanadkii 2010, qofkii magaalada Muqdisho ku noolaa ee caawa Alle uu haleeshiyey in Ramadaankan uu joogo oo si nabada uu ku cibaadaysto, waqti dambena tahajud ku dukado, waxaa ku waajibtay inuu Alle uga mahad celiyo nimcada amni ee magaalada Muqdisho uu siiyey, islamarkaana masaajidkan Sheekh Cali Jimcaale ay isugu yimaadeen kumaankun qof oo degmooyinka gobolka Banaadir ka kala yimid si salaada tahajudka 27-ka Ramadaan ay ugu wada dukadaan. Waxaa dadka masaajidka ku yimid intooda badan ay garowsadeen islamarkaana Alle uga mahad celinayeen nabadda iyo nimcada amni ee Muqdisho ay haysato, ayagoo sidoo kalena Alle uga baryayey in jannadiisa uu ka waraabiyo shuhadadii dhiiggooda u horay xaaladda maanta aynu taagannahay marka amniga laga hadlayo. Sidoo kalena waxay dadku u duceynayeen inuu Ilaahay xafido islamarkaana guuleeyo askarta u taagan waddooyinka sugidda amniga iyo kuwa duurka ku baacsanaya cadowga. Sheekh Cabdikariin Ciise Cali, imaamka guud ee masaajidka Sheekh Cali Jimcaale, ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay sida ay xalay salaaddii tahajudka masjidka ugu soo tukadeen dadkii ugu badnaa ee ebed isugu soo baxa salaada tahajudka, isagoo ugu duceeyey jamaacada masjidka inuu Alle ka aqbalo cibaadadooda.
Alxamdu lilah, caawa 27-dii waa habeenka loogu rajo badan yahay Leylatulqadr. Alxamdu lilah, dadka masaajidka aad bay u soo camireen, meelo badan bay ka yimaadeen, masaajidka kor iyo hoosba meel walba waa buuxsamay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa leylatulqadriga inuuna waafajiyo khayrka iyo towfiiqda. Walxamdu lilaahi, dadkana Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadooda iyo hamigoodana uu fiido.
Qaar ka mid ah jamaacada xalay salaada tahajudka ku tukatay masjidka Sheekh Cali Jimcaale ayaa iga waramay dareenkooda ku aadan inay kumanaan dadweynaha meel kula wada tukadaan, iyadoo intooda badan ay u ahayd markii ugu horreysay ee jamaca intaan la eg salaada tahajudka la tukadaan.
Waxaa laga wada yimaaday degmooyinka o dhan baa laga yimaaday. Marka waxaan leeyahay sheekha dhisay, Ilaahay isagii iyo aabihii uu u waqfayba waxaan u rajaynayaa intaasoo makhluuqaadoo ku tukatay inuu ajirkooda iyo xasanaadka u qorayo shakhsi kasta. Noloshayda waa markii ugu horreysay, Muqdisho ma ah, xaramkana weli ma tagin. Masaajid magaalo ku dhex yaallo makhluuqaad intan leeg isugu yimaadaan weligay ma arkinba.
Markaa fiirisid sida sanadkan ay dadka reer Muqdisho u cibaadeysteen, dadka ka imaanayay dhammaan daafaha magaalada ee masaajidkan u soo salaad iyo cibaado doonayay oo aada u badnaay, waxay ahayd wax diilab leh. Alla subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo salaada iyo soonka iyo cibaadada bisha oo dhan. Marka alxamdulilah, waa la dareemi karaa ifafaalada nabadeed iyo neecawda. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo, sanadka sanadkiisa kalena uu nagu gaarsiiyo bashbash iyo baraare iyo barwaaqo.
Awalan Ilaah u mahad celinaynaa. Runtii Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo salaada iyo cibaadada iyo Ramadaanka, Ilaahayna uuna waafajiyo habeenka qiimaha badan ee Leylatul Qadriga. Waana maaragtay Ilahan uga mahad celinayna, idinkuna waa mahadsantihiin telefishinka qaranka inaad maaragtay u soo jeedin xilligan ilaa xalay aad waqtigiina siisiin, ilaa saaka subax aad salaad dukateen aad joogtiin, waa idinkaga mahad celinaa. Marka runtii waxay ahayd wax qiimo badan, Ilaahana amni noogu dhameeyey. Inta Ramadaanka ka dhimana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu amni inoogu dhameeyo, cibaadada naga aqbalo.
In 10 sano ka hor magaalada Muqdisho in maantoo kale ama caawo kale qof walba uma sawirnayn. Intaasna waxaa lagu gaaray ciidamada qaranka Oo howl ballaaran ka qabtay guud ahaan magaaladan Muqdisho ammaankeeda, oo 27-ka oo caawa ku jirto in ammaanku aada u wanaagsan yahay. Sidoo kale ciidamada qaranka ee ka dagaalamaya jiidda in 17-ka degme ee gobolka Banaadir dad ka yimid ee halkan ku tugtaan oo elboorka agtiisa ah. Taas waxay caddaynaysaa dadaaladii iyo dhiiggii iyo shuhadadii iyo raggii badnaa ee naga shahiiday ee isugu jiray ummadda Soomaaliyeed qeyb walbaba in dhiigooda caawa natiijadii ka dhalatay inay halkan tahay.
Intii aan u soconay salaada tahajudka xalay, waxaan sii marnay suuqyada magaalada Muqdisho oo xilligaas aad u camirnaa. Waana markaygii iigu horreysay ee aan arko Muqdisho oo kowdii habeennimo kadib ay dadkeedu u dukaamaysanayaan si aan cabsi lahayn, taasi oo ah gurashada midhaha dhiigga shuhadada naftooda u huray inaan si welwel la'aan ah magaaladeenna ugu cibaadaysanno bisha barakaysan ee Ramadaan.